Mudaharaad lagaga soo horjeedo lacagta shilinka Soomaaliga cadcad ee ka shaqaysa deegaano ka kala tirsan Puntland, bariga Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba loo kala abtirinayey, islamarkaana lagu dalbanayo mudaharaadkan in lacagta shilinka Somaliland la soo gaadhsiiyo, ayaa wuxuu maanta ka dhacay deegaanka Ceelbuh ee bariga gobolka Sanaag. Waxaana mudaharaadkan oo marka laga reebo taayiro la gubay iyo wax la mida aan geysan wax kale oo waxyeello ah, saxaafadda uga warramay qaar ka mid a waayeelka, ganacsatada iyo dhallinyarada deegaanka Ceelbuh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Lacagta socon weyday aawadeed ayay mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan ka samaynayaan bulshada Ceelbu, haween iyo carruur iyo ciroole iyo dhallinyaraba. Lacagtaasoo socon weyday oo loo kala guray lacag cadcad baa la rabaa, loo kala guray lacagtaa cadcad oo dadkuna aanay wada haysan lacagtan la doonayo, ama dollar ha ahaato ama lacagta adag ha ahaato, ama dadkuna dee wax walba leeyahay oo dan yar oo ninkii boqolkiisa kun soo xamaasha oo 100,000 3,000 koob shaha kaga cabbi kari laayahay oo la yidhahdo waa la nacay. Wallaahi waa arrin adag oo aan dee soconayn oo aan macquul la ahayn, lana maqal lana arag bay dadka ku noqotay. Marka dee dawladuhu lacagta waa wada leeyihiin, ama midooda duugga iyo midooda cusubba way isugu shaqaysaa. Soomaaliya lacagtaasaa dee lagu yaqaana ilaa Maxamed Siyaad Barre, lacagtaasaad isbedbedelaysay, ama mid cusub, dawlad cusub, madaxweyne cusub iyadoo cusub ha soo sameeyo, iyadii unbay ahayd, warqaddaa unbay ahayd, iyadii unbaa shaqaynaysay. Haddana hadday ganacsato tahay iyo hadday danyar tahay iyo hadday dad baalkii haysatay, ma garanaysa, wax kala soconayaa ma jiraan. Marka arrinkaasu arrin adag oo aan soconayn oo aan waxba ku kala soconayn ayuu noqday, waana ka soo horjeednaa lacagta la kala gurayo.
Waa ku nooleen oo danyar iyo taajirba wuu ku noolaa. Shaaha baa la diiday, oo xabadii sigaaraha baa la diiday, oo xanjadii baa la diiday. Haddaanay noo socon oo aanay Puntland socodsiin oo Soomaaliya socodsiin, waa ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahaynaa Somaliland, shilka Somaliland baa shaqaynaya oo halka ku soo.
Waa arkaysaan oo dadweynaha yaryar iyo waayeel iyo dhallinyaraba waa mudaharaad. Waxay ka mudaharaadayaan in iyagoo saaka dadkii guryaha ka soo kacay xamaalatada ahaa 100,000 oo ay soo shaqaysteen oo u xamaal tageen saaka la yidhi ma shaqaynayo ama la kala guray. Haddii la kala guray, dadweynihii qof siila taga ama meel taga ama wax cuna, xabad sigaara wax lagu cabo ama koob shaaha bay waayeen. Haddii aanay Puntland shaqadaa binaadanka haleeshay aanay jawaab cad ka bixin, waxaannu socodsiinaynaa tan soconaysa oo Somaliland oo 90 kilomitir noo jirta oo aan iyadu catashna lahayn. Markaa sidaa darteed waxaannu codsanaynaa lacagtaas dadweynaha shacabka in loo socodsiiyo.
Lacagta haysta waa lacagta, ama dan yar ha ahaata ama taajir ha ahaado. Lacagta hadday shaqan weydo, biyo lagu cabi waayo, maanta haddaan dhimanayo kuwa biyo kama cabi karo. Waxay noo taraysaa ma jirto. Puntlandna wuxuu sheegay haddii lacagta noo socodsiin weydo, annagu ma baahnin, una gaajoomeyn una dhoomeyn, lacagteeda Somaliland waanu qaadanaynaa, taasaa noo shaqaynaysa.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.